Dunidu waxa ay dusha ka fiirsanaysaa dhibaatada haysata dadka reer Falastiin, waxaana sii dheer in la marayo arrimo lagu hoosaasinayo bulshada halkaasi ku tabaalaysan. Waxaa ka mid ah aqoonsi aan la ogeyn halka uu ka shaqaynayo iyo cambaareyn aan afka baarkiisa dhaafsanayn oo loo dirayo dhinaca Israa'el. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kale ah: Faransiiska iyo Ingiriisku waxay ku dhawaaqayaan inay aqoonsanayaan maamul ay Falastiin leedahay bisha Sebtembar. Maxay ka dhigan tahay? Maxaa loo fasiran karaa? Reer Khazama waxay u baahan yihiin waxay quutaan iyo in laga joojiyo gumaadka iyo duulaanka lagu soo qaaday, mise waxay u baahan yihiin in loo aqoonsado dowlad madax bannaan? Dalalka Islaamku fadeexad xooggan ayay la kulmayaan oo arrimaha argagaxale ee ka taagan marinka Gaza. Wadamada Sacuudiga, Carabta iyo qeybo kale ee Islaamkana waxay la soo saareen Ingiriiska iyo Faransiiska baaq dhammaystiran oo ah in loo baahan yahay Xamaas inay hubka dhigto. Taasina ma noqon kartaa xalka kama dambaysta ee marinka Gaza iyo bumbada oo laga joojiyo? Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron toddobaadkan waxa uu sheegay inay aqoonsanayaan dowlad ay leeyihiin dadka reer Falastiin, kana talin doonta dhulka haatan soo haray ee Daanta Galbeed iyo marinka Gaza. In ka badan 200 oo xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiskuna waxa ay gudbiyeen mooshin ay ra-iisul wasaaraha dalkaas kaga dalbanayaan inuu aqoonsado dowlad ay Falastiin leedahay bisha Sebtembar ee sanadkan inta lagu guda jira fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo kan golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa. Dhowr dal oo ku yaala qaaradda Yurub waxayna horey u shaaciyeen inay aqoonsadeen dowlad ay leeyihiin reer Falastiin. Arrimahan oo dhami waxay ku beegmayaan xilli dadka reer Falastiin ay wajahayaan macluushii abid ugu xumayd oo ka dhalatay duulaanka 2 sano jirsaday ee lagu qaaday marinkan Gaza, halkaasoo dadka loo diiday in loo geeyo gargaarkii la siin jiray, sidoo kale la dumiyey dhammaan meelihii gabaadka u ahaa. Dadku ay gaajo u ildaran yihiin. Qaybta soo hartay ee gaajadaas maalmo ka badbaadayna bumbooyinka iyo duqeymaha samada sare ay uga keenayso Israel oo haysata taageerada reer galbeedka lagu dilayo. Aqoonsiga qaar ka mid a waddamada reer galbeedku ee ay sheegeen inay siiyeen dadka reer Falastiin waa si ku kooban in laga maqlo warbaahinta iyo goobaha kale ee xogta lagu soo gudbiyo oo keliya. Mana jira dal si rasmiya ugu dhawaaqay inuu gargaar geyn doono oo siinaya dadka tabaalaysan ee ku macaluushsan marinka Gaza. Kuwaas waxay u dhimanayaan dadka reer Gaza weeyaane gaajo daba dheeraatay iyo baahida muddada dheer ay ku jiraan ee ka dhalatay go'doominta kaga imaanaysa dhinaca iyo Israel. Marka aqoonsi la siinayo dowlad dunida ka dhisan, waxa ugu horreeya ee laga doonayaa waxa ay tahay inay haysato dhulkii aan muumul lahayd iyo meeshii ay ka talin lahayd. Ilaa haddana ma jirto dhul si buuxda reer Falastiin gacanta ay ugu hayaan waqti xaadirkan, xataa ku dar Daanta Galbeede. Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed waa labada cad ee soo haray dhulweynihii la boobay ee reer Falastiin, waxaana gebi ahaanba duulaan ku haysa Israa'il oo ah inta badan haddana maamulkeedaba gacanta ku haysa Daanta Galbeed, Khazana ka wada dagaal ay doonayso gebi ahaan inay kula wareegto. Tani waxay ka dhigan tahay in reer galbeedku aqoonsadeen maamul aanun jirin dhul uu ka taliyo, sidoo kale aan haysan halkii laga taagi lahaa dowladnimada. Waxaa ka horreysa in aqoonsi la siiyo dadka reer Falastiin marka koowaad laga dulqaado lagana joojiyo duulaanka kaga imaanaya dhinaca Talaabiib, iyo weliba in la siiyo gargaar cunto oo ay hadda baahida u badan u qabaan. Aqoonsi looga dhawaaqay goobo kala duwan oo dibadda ah qof macaluul u dhimanaya waxaa loo arkaa inay tahay xeelad ay waddamada reer galbeedku kaga dhuumanayaan waxa uu Netanyahu ka wada marinka Gaza, taasoo noqotay fadeexaddii qarniga. Donald Trump oo lagu tilmaamo dadka uu warkoodu cad yahay waxuu si weyn uga soo horjeestay aqoonsi la siiyo dadka reer Falastiin. Wuxuu u arkaa inay tahay tallaabo aan si laba loo aqbali karin, waxaana uu si muuqata u caddaystay taageerada u haya saaxiibkii Benjamin Netanyahu, wuxuuna sheegay in aqoonsi kasta oo Faransiiska uu ka yimaada iyo reer galbeedkuba uu yahay wax dheeldheela. Reer galbeedku iyaga ayaa hubka iyo ciidankaba ka taageera dhinaca Talaabiib. Muddo dheerna waxa ay raalli ka ahaa in lasii wado duulaanka marinka Gaza. Waxaa hadda qaarkood ka soo baxaya warar u muuqda inay iska jeedinayaan indhaha caalamiga kadib fadeexadda xoogga leh ee marinka Gaza ka soo foolle. Dhammaan dadkii ka faallooday aqoonsiga uu ku dhawaaqay madaxweynaha Faransiiska iyo goodiga ra-iisul wasaaraha Ingiriisku waxay isku raaceen in arrintu tahay dhalanteed aan sinaba loo qaadan karin, maadaama reer Gaza ay hadda u baahan yihiin wax laga qabto duulaanka 2 sannada haysta, kaasoo ilaa hadda aanu jirin waddan reer galbeed oo ka qaaday tallaabo muuqata. Kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ee Aqalka Cad waxaa la aaminsan yahay in waxa ugu ballaaran in looga soo wada hadlay ahayd indhaha dunida in laga jeediyo xasuuqa ka socda Gaza, iyadoo waxa ugu weyn ee la aadayaana ay tahay aqoonsi loo sheego dadka reer Falastiin. Waddamada Islaamka iyo arriga aqoonsiga ee reer Falastiin.
Wadamo badan oo ka mid ah caalamka Islaamka waxay si weyn u soo dhoweeyeen aqoonsi uu Faransiisku siiyo dowlad ay yeelata reer Falastiin. Waxay ku tilmaameen tallaabo bogaadin mudan oo ay tahay in la soo dhoweeyo. Dalalkan waxay safka hore kaga jira kuwa dusha ka daawanaya marinka Gaza, waxaana ka mid ah Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Imaaraadka iyo Qatar, kuwaasoo dhammaantoodba tallaabo muuqata aan ka qaadin duulaanka iyo go'doominta gaajada ku daridda ah ee lagu haya reer Falastiin. Dalalkani waxa ay ka gaabiyeen inay iyagu taageeraan dacwaddii dhowaan dowladda Koonfur Afrika ay geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasoo la doonaya in lagu soo qabto ra'iisul wasaaraha Israa'il oo ku eedeysan dhammaan wixii ka dhacay marinka Gaza. Dalalka Islaamka waxaa lagu dhaliilay inay si toosa uga gaabiyeen isgarab istaaggii dadka reer Falastiin, gaar ahaan xilligan oo ay bulshadoodu ku jiraan wakhtigii ugu xumaa kadib muddo 2 sana ah oo dagaal cir, dhul iyo go'doomin gaajo ah lagu hayo. Marka laga reebo tallaabooyin kooban oo la qaaday kadib qayladhaantii bannaanka u soo baxday, dhammaan dalalka Islaamku waxay hore indhaha uga laabteen waxa ka jira marinka Gaza. Kooxda keliya ee sida tooska u taageerta dadka reer Gaza waxay noqotay kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, taasoo xataa dalbatay in waddo loo furo dagaalyahano ay doonayaan inay u diraan marinka Gaza si ay garab u siiyaan dadka halkaasi ku go'doonsan, dagaalna qayb uga noqdaan. Saacadihii lasoo dhaafay, inkastoo marinka Gaza la gaarsiiyey gargaar aan badnayn oo laga soo geliyey dhinaca marinka Rafax iyo weliba sidoo kale midka ay diyaaradaha Urdun ka daadinayaan dhinaca cirka, kasakow dad badan waxay warbaahinta kusoo gudbiyeen in xaaladdu ay sii xumaanayso, macluusha halkaas ka taagan ay kasii darayso. Arrinkanna waxa uu soo dedejiyey gargaarka kooban ee Gaza la geeyey, waxaana ka mid ah inuu culays aada u badan dareemay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi, oo ay ku kaceen qaar ka mid ah bulshada Masaaridu oo ku baaqay in la go'doomiyo, isla jeerkaana banaanbaxyo lagu furo safaaradaha dowladda Masar ee ku yaalla daafaha caalamka, taas oo aan Qaahiro u ahayn wax aan sahalhayn. Siisi kulan deg dega oo uu la qaatay saraakiisha dowladdu wuxuu ogolaaday in la fasaxo gargaar ka siday baabuurtii kala duwanaa ee Gaza ku xayirnaa dhinaca, gaar ahaana Masar, wuxuuna cabsi ka qabay in kacdoonno ku kacaan, taasna ay keento in xukunka laga tuuro. Dalalka Islaamkuna saacado ka hor waa iyagii isku raacay in loo baahan yahay Xamaas inay hubka dhigto, maamulka Gaza wareejiso, gacmaha taagto oo calanka cad qaadato, si ugu yaraan loo badbaadiyo dadka marinka Gaza. Dad badan waxay ku tilmaamayaan tallaabada ka timid dalalka Islaamku inaysan ahayn mid xal dhammaystiran u noqonaysa qadiyadda dadka Falastiin ee ay labadii sane ee lasoo dhaafay u dhibaatoonayeen. Reer Falastiin waxay hadda si weyn ugu baahan yihiin gargaar lala soo gaaro oo deg dega si loo badbaadiyo dadka u dhimanaya macluusha baahsan ee halkaasi ka dilaacday muddooyinkii lasoo dhaafay. Mana jiro waxay hadda uga baahan yihiin aqoonsi caalamiya oo ay ka helaan dalalka taageersan duulaankii Israel halkaasi ku qaaday dhammaadkii sanadkii 2023-kii, markii ay kooxda Xamaas si rasmi u daahfurtay duulaankii ama duufaantii Alaqsa 7-dii Oktoobar ee sanadkaasa. In gargaarka la sii wado maalmaha soo socda waxaa loo arkaa tallaabo ugu yaraan badbaadin karta nafihii u dhiman lahaa macluusha, maadaama ay Israa'iil weli sii wado duulaanka halkaasi ay ku qaaday, sidoo kalena ayna jirin waan waan loo arki karo inay tahay mid lagu soo afjarib kale gurub ka socda marinka Gaza. Hadda waxa uu madaxa la sii gelayaa sanadkii saddexaad oo xiriira oo dagaala. Dalalka Islaamkuna waxay ku baaqayaan hubka dhigis dhammaystiran, calan cadow ay taagtay kooxda Xamaas, gaar ahaana garabkeeda hubaysan ee Qasaam, taasoo ay doonayaan gebi ahaanba in dagaalka lagu soo afjari karo oo keliya iyada oo meesha laga saaro kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta ee halganka kula jira dhinaca Israa'iil. Waddamada Islaamku, inkastoo ay war saxaafadeedkii ugu dambeeyey ay soo wada jaareen ay ku sheegeen inay cambaareynayaan duulaanka Israa'il, haddana mid xaqiiqa waxay tahay in bisha Sebtembar, ka hor kulanka golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, xaalka Gaza ay u baahan tahay xalkama dambaysa oo laga gaaro, xilli uu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu si cad u sheegayo in duulaanka uu sii wadayo oo aan la hakin doonin ilaa yoolka.